Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax yar ka warrami doonaa maalgelinta nafta. Dadkeenu inta badan markay maqnaan maalgelin, waxaa kusoo dhacdaa maalgelinta ganacsiga, maalgelinta warshadaha iyo waxyaabaha la midka. Balse waxaa jirta maalgelinta nafta. Maalgelinta naftuna waa waxa ugu raandhiiska badan ama ugu muhiimsan maalgelin uu qofku sameeyo. Tusaale kooban aynu soo qaadano. Dadkeenu inta badan, tusaale ahaan, laba qof oo saaxiiba ayaa jira, Cali iyo Maxamed. Cali bishii sideedaad ee sanadkan buu furtay dukaan. Maxamedna bishii sideedaad sanadkan ayuu galay meel xirfadaha lagu barto oo lagu barto gaar ahaana electricity-ga ama korontada. 5 bilood kadib Maxamed isagu electricitygii buu soo qalinjibiyey, wuuna ka soo baxay. Ninkii kale Calina dukaankii ayuu mataqaanaa isna weli dhex fadhiyaa. Haddaynu isku dayno 5 bilood kadib labadii qof, midna naftiisa maalgeliyey ee korontada galay, midna dukaanka furtay, haddaynu soo qiimayno, waxaynu ogaanaynaa farqi aada weyn oo udhexeeyo. Maxamed isagu xirfad dhammaystiran buu leeyahay, meel alle iyo meesha uu tagana mataqaanaaye xirfadiisa korontada iyo waxyaabaha la midkaa uu ku bartay buu ku shaqaysan karaa. Balse ninkii Cali weli dukaankii buu isagu kabkabayaa oo dhinacii buu ku jiraa. Haddii sicir barar iyo nolosha xumaatana, waxaa laga yaabaa dukaankaasi inuu ku caabo oo baaboo. Balse Cali isagu xirfadiisii haddii sicir barar kastaa dhaco ama wax kasta yimaadaan, sidiisii buu wadanaya. Marka taas waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay maalgelinta naftu. Adduunyada marka la eegaya, maalgelinta naftu waa shayga ugu qaalisan ee ugu raandhiiska badan. Qofku wuxuu maalgashadana waxa ugu wanaagsan waa naftiisa weeyaan. Marka waxaan la wadaagayaa qofku qaab fudud oo ku maalgashan karo naftiisa si uu mataqaanaa halka uu joogo meel ka sarreysa uu gaadho. Qodob koowaad, qofku naftiisa wuxuu ku maalgashan karaa inuu akhriyo waxyaabo kala duwan, qofku inuu dhitaysto oo uu meel dhigto, isagoo markaa isku dayaya inuu qofku akhris badan uu sameeyo. Lambar 2, qofku wuxuu naftiisa ku maalgashan karaa isagoo aan joojinin waxbarashada. Waxbarashada uu dhiganayo, haddii uu iskuul dhameeyey inuu sii wado, jaamacad uu ku daro. Hadduu jaamacadda diblooma qaatay, inuu digrii ka dhigo. Haddii digrii uu qaatay, inuu master ka dhigo. Yacnii macna ahaan qofku inuuna joojinin waxbarashadii uu baranayay, waayo waa maalgelinta ugu weyn ee qofku naftiisa ku samayn karo. Lambar 3, qofku wuxuu baran karaa xirfadaha noocyadooda kala duwan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu baran karaa leyrhka, wuxuu baran karaa biyaha iyo sida loo geliyo, wuxuu baran karaa mataqaanaaye qaabka suuqgeynta loo sameeyo, wuxuu baran karaa xirfad kale oo anfacaysa uu isleeyahay mataqaanaa markaa ku anfacaysa. Marka qofku waa inuu isku dayo xirfad cusub inuu barto. Xirfadaasina waxay keenaysaa qofku meel kasta oo uu la tago ina shaygaasi una ka duwoobin ama mataqaanaa una noqonin shay aan shaqaynayn. Qodobka afraad, qofku wuxuu naftiisa ku maalgashan karaa isagoo bulsho badan abuurta, xidhiirka uu bulshada la leeyahayna koriya. Kolba qofku meesha uu ku jiro ee uu isleeyahay mataqaanaa markaa waad ku fiican tahay, dadkeeda iyo ehelkeeda inuu la saaxiibo oo uu dad badan ka barto. Taasi markaa waxay u saamaxaysaa qofka bulshada badan ee uu baranaya inay linkiyo kala duwan u keento oo qofkii noqdo qof hanti dadkaasi marka mataqaanaa ay u yihiin. Qodobka shanaad, qofku wuxuu naftiisa ku maalgashan karaa isagoo barta luuqadaha noocyadooda kala duwan, hadday tahay Carabi, hadday tahay English, hadday tahay luuqadaha kale ee inta badan mataqaanay dunida inteeda badan marka ay ku hadasho. Luuqadaha qofka haddii uu barto waa maalgashi bay ka dhigan tahay. Beri ka maalin meel ka duwan meesha uu joogo haddii uu tago, waxay u noqonaysaa qofku mataqaanaa inuu horumar fiican uu ku sameeyo. Qodobka lixaad, naftiisa qofku wuxuu ku maalgashan karaa inuu ku biiro urur ama naadi, tusaale ahaan oo kale kuwa akhriska, kuwa arrimaha bulshada, kuwa volunteerism ka shaqeeya. Hadduu qofku kuwa ku biiro, naftiisiibaa shakhsi ahaan ku dhismaysa, dad badan buu ka barayaa, khibrad badan buu ka helayaa, qofkii waxyaaba kala duwan oo kale ayuu markaa ka helayaa. Qodobka toddobaad, qofku wuxuu naftiisa ku maalgashan karaa inuu la socdo xogaha degdega, xogaha kooban ee mataqaanaa shortcutska ah qofku inuu qaato, hadday tahay trainada, hadday tahay xogaha kale qofku uu helayo. Kuwa haddii qofku qaato, xog badan oo markaa ka maqnayd ayuu helaya. Qodobka u dambeeya, waxaad ku dadaashaa si aad naftaada maalgashid inaad ilaashatid caafimaadkaaga. Caafimaadkaagu qaabku doonayo markaa noqon karaa adigoo caafimaadkii guud xanuunada iska ilaalinaya, adigoo markaa check maraya ama markasta isya baaraya indhahaaga iyo mataqaanaa jirka qaybihiisa kale ee kala duwan. Sideeddaa qodob baan isleeyahay qofku naftiisa uu ku maalgashan karaa. Maalgashiga nafta waa shayga ugu raadiysan ama ugu qaalisan ee uu qofku samayn karo. Dhammaanteed mahadsantihiin.